Alla ninku hadal
Ninka anigu waxaan garanba waayey.
Walaalkay baa ku dhintay laxooxdayadii.
Anigu Midda kale Maanta
Jabhadda wayna nacaan, wayna ku faanaan markaas.
SNM kan ku soo galay wuu yidhi intaasaan ku galay SNM.
Wuxuu kale oo sheegay oo uu yidhi inay Xasan Sheikh iyo dowladdiisu halkan timaado macno badan samayn maysa buu yidhi, haddii lagu shiri karayo halka kan oo lagu kala guran karayo. Wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheikh ba imaado Hargeysa.
Haa, maya, SNMta wayna dacaydinayaan, wayna nacaan. Inta ugu yarna uu ku galay wuxuu laxoox baan siin jirnay buuri, waa intii ugu yaray.
Ha, dugaag weeye.
Marka ninkaasi wuxuu noqday mujaahid buu noqday ninkaasi, mujaahid.
Mar hadduu laxoox bixiyey.
Dee Cirab waa ka yidhi waxaan ahay esta gudahaan ahay, waa ka yidhi.
Nimankii mujaahidiin bay noqday. War bal Maxamed baan siinaya, Maxamed laftigiis waa wargale, soo gabagabee Dairow.
Do you have $100? Because I'm looking for 2,000.
Kusoo gabagabeynayaa oo aan idiin sheegayaa, xalayna waan sheegay, war anigu meeshan waxaan ku farxo oo dowladnimo ahi iima muuqdaan haddaanay dee wax soo wadin. Iminka waxay leeyihiin sanadka soo socda ayaa wax waliba isbedelayaan, dalka la keenayaa lacag, busaaraddu ay yaraanaysaa, doolarku wuu jabayaa. Dee sanadkiina in fara badan baa ka hadho, wax lagu gaari doonaba la garan maayo, laakiin Wax maanta laakiin kale oo yaala oo aan idiin sheego dalka ka dhex muuqda ma jiraan.
5 bilood baa ka hadhay.
Busaarad baa dadka indhaa tirtay. Marka dee Ilaahay buu dalku leeyahay nimankan, laakiin anigu markaan eegay waxaan isiri 7dii bilood ee ugu dambeysay bay ku jiraan. Dowladu markay dhacayaan 7da bilood ee ugu dambeeyay siday u egyihiin ayay u egyihiin, ma ogtahay oo orod.
Wallahi dadkuba waa leeyahay.
Ya.
Dadkuba waa leeyahay.
7 bilood baan anigu u qabtay markaan sidaa u eegay. 7 bilood hadday sidan sii ahaato, nacam, inaanay sii shaqaynaynin, waa xaqiiqtaas.
Alla, waraantii degma iyo doona qalbiga ha i dejisay caawo kale degmaan u baahdaa.
Markaan dunidii waa
Wallahi bilaahi anigoo Somaliland ka rajalaabay degma iisoo fuushaayo iimaanka ay buuxsamaba.
Wallaahi dee maantana waxaan kuu soo diray, maxaa la shahaadadiina waad heshaan malaynaya.
Oo mabaan eegin, maxay soo dirteen maanta? Holiday waan maqnaaye.
Oo shahaadaba laguu soo diro, laguu soo saaray meeshaade, miyaanad arag?
Halkee?
Ani dee WhatsAppka waana kugu soo diray.
Nacallay iga tahay inaanan maantaba dad martiya baa noo yimi oo magaalo kale nooga yimi oo waxaasu gebigayguba intaan soo socdayna foonkan kula soo hadlayayo. Iminka guriga markaan soo galayna qolo kale ay soo garaacday, dabeedna markaan soo galayna qolkaan idiin soo furay markaan salaada tukaday.
Adig iyo ma waad arki doontaa adig iyo ninka la yidhaahdo waa certificate ay soo direen qolo, maxaa la yidhahdaa, waa liisoo gudbiye, waxaa la yidhi u gudbi, maxay haytay, maasha Allah dhinaca diina waa loo diray.
Adiga Caabi baa igu qabsanayo lefaanka marka la yidhaahdo ay qosol u dhacaysaa, hoostu iga dhegeysanaya. War dee qosol gogooy.
Waa jin weeye kaasi, ma ogtahay?
Ha, imika odhanaya hadduu doono imika odhanaya dawladdii waaba dawladda kuu soo dirtay buu odhanayaa oo meel kale uu marinaya.
Oo caawa meeye?
Halkan hoosuu fadhiyaa malaa beri buu shaqaynayaa, wuyna dhegeysanayaa, aroortuu malaa kala hayaa.
Aha, absolutely.
Inaar waa mahadsantihin dee, hadhow baan eegi doona markan qolka ka dhace. Aad baa u mahadsantihin dee, markaan ana eego ayaan aniguna dee ayaan aadda idinku soo mahadnaqi doona haddii laa yidhaahdo.
Suti gaashaan baa soo dirtay, suti gaashaan.
Ma suti gaashaan ma soo dirin suti.
Waa reer Kulmiyaa soo diray, reer Kulmiye ah, waa reer Hargeysaa soo diray, waa filayo waxaas. War Maxamed baan soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, cidda shahaadada ku siisay noo sheegtee.
Dee maanaha ogba hadda lay sheego, WhatsAppka lagugu soo diray.
Marka qoladana miyay kuu qarisay? Marka maxay u sheegi waayeen?
Dee qarankaa i siiyey, mee qarankaa ii soo diray, shahaadada qarankaa ii soo diray.
Maya, hambali, annaguna waa kuugu hambalyeynana, Allah kuu barakeeyo, laakiin qaranka naga ilaali dee.
Mee shahaadada qarankaa ii soo diray qaranka.
Iyo qarankada afhayeen u ahay baryahan ba ku arkaynay.
Dee
Maya, horta maasha Allah ey dadkeena wax iska
Nomad Heritage waxaa lasoo diray, Nomad Heritage Institute baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War WhatsAppka aynu ka soo hadlaynaa, war yaa ahe.
Ah, waka
Horta dadkeenna, horta Daahir Faarax baa ku watee, dadkeenna waxa iskaga qaldan qarankii iyo xukuumaddii.
Dee midda kale, qofka qaranka u hadla ee wanaagsan soo in la dhiirigeliya maaha oo maaragtay.
Qarankii xukuumaddii baa
Maaha mayoy.
Qarankii iyo xukuumaddii baa iskaga qaldan.
Hambalyo, hambalyo, maasha
Hambalyo.
Qarankay u hadashaa, maasha Allah dee.
Allah kuusii barakeeyo, maasha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin. Aniguna de waan de waa mahadsantihiin, aniguna de waan mahadnaqi doonaa markaan soo akriya ee soo arka ee maasha Allah tabaaraka
Dee sii dadaalun baa lagu leeyahay, sii dadaalun.
Ah, Ilan weli maad arag waxay tahay ma ogide.
Allah. Dee me kale waa wax wacan, waan ogay de wax wacan, waan garaya, wax wacan weeyaan.
War soo dhawow Maxamedow, soo dhawow. Maxamed baan sidii bal Maxamedow, bal wararkii bariga maxaad ka warhaysaa ilaa iyo meeshii Sanaag? Bal sii kala daa warka, Maxamedow.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta, xagga sare iyo xagga hooseba aad baan idin salaamay. Horta meeshii Laascaanood bari waa laisku haystaa. Sidaa uu sheegayo Axmed Karaash oo ciidankiisii awalba joogay ee dhinaca Tukaraq ilaa xadka isagaa haystay, ciidankiisa awalba haystay oo ka amar qaadanayay Axmed Karaash. Ciidamadaas awalba halkaasay fadhiyeen. Ciidamada shalayto Axmed Karaash magaalada ayuu soo galay. Marka isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay direen shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhahaan shirkaa la qabanaya anagu shaqo kuma lihin, haddii la joojin waayana wixii dhaco waa laga shalayn doonaa bay yidhaahdeen. Marka iyagu wax kale cid way usoo jawaab weyday, cidina way u iman weyday. Dowladdii federaalkii wixii ka socdayna way yimaadeen, kii arrimaha gudaha waxaa sheeganaya.
Iminka ninkan ii garo Cabdirisaaq Khaliif, isagu ma wuxuu leeyahay aynu isu joojino oo adigu keligaa talada ha qaadan ninka la yidhaahdo Firdhiyow, mise isagu arrin Puntland iyo Axmed Karaash bay wada shaqaynayaan?
Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeyaan ergada lasoo xulayo.
Kow.
Ergadu waxa weeyaan loogu talagalay 70 ergey baa lagu talagalay inay maamulka horta marka hore ka mid noqdo.
Kow.
70-kaas.
70-ka ergey Dhulbahante yaa saddexaynaya?
30 Dhulbahantaa leh.
Kow.
15-na waxaa le Warsangeli.
Waan garta.
10-na waxaa le Faqashin.
Warsangeli buu kasoo horjeedaa baa la yidhi, kadib aynu Warsangeliga u yeedhna buu leeyahay baa le, shirka u qabano marka inagu Khaatumo.
Horta aniga horta ay dhegeyso, ergada la qorsheeyey waa 70 baan ku yidhi.
30 Dhulbahantaa leh.
15-na Warsangeli baa leh.
Halkaas waa 45.
10-na waxaa le Faqashini.
Waa 55.
15-na waxaa le Majeertan guraan guro oo laga soo kaxaysanayo Boosaaso iyo aagaasoo wixii lahaa Siwaaqroon, kuwo kaloo laleeyahay Carabta balaayo jinjaan guraan guro baa loogu talagalay.
Waan gartay, 55 waa 70. Bal hadda ii kaadi.
Waa 70
Iyo dee madhibaankooda iyo waxooda ii kaadi.
Waa 70.
Ha, mee waa 70. Arrintaasi marka iyaa qorshahan iyo go'aanka iyo arrintan sidan go'aamiyey oo qorshahan digay?
Waxaa go'aamisay federaalka iyo ninkan yimi ergada ee iminka wasiirkii daakhiliga jooga ee federaalisiga, dee ninkii Xoosh baa jooga ee Majeerteen.
Waan gartay. Marka ninkan Majeerteen ee Xoosh isagu Puntland miyuu kasoo horjeedaa?
Haa, waa qolada lagu garaacayo weeyaan, waa nimanka ugu waaweyn ba.
Okay, isagu waa Majeerteen.
Mise aad tegi karayba Garowe, waa Ciise Maxamuud, mise aad tegi karayba.
Waan gartaa.
Garowe kama degi karo.
Waan gartaa.
Waana
Horta Cali Xooshka ma kii beri hablaheena caayi jiray baa? Warkaas Mareexaan malaha.
Waa kii kale weeyaan kaasi, waa kan waa
Hablaheena maaha dee kii odhan jiray Hargeysa walba waxaasaa.
Haa,
May Cabdi Xoosh buu ahaa kaas. Cabdi
Kaa ina Xoosh baa leeyahay, ina Xoosh. Kaa ina Xoosh baa leeyahay.
Waa Marxaan.
Mareexaankaas.
Kaas waa Marxaan.
Okay, haye.
Marka meesha waxaa la isku haystaa in shirku la leeyahay waxaanu sameynaynaa dee wax maamul weyn oo ay wax la sameeyo, dee dadka lagu kicinayo oo laleeyahay federaalka ka mid noqonaysa bababa maamulka weyn. Waxaa la isku haystaa horta
Haye.
Xulooyinkiisi baa la isku haystaa, wixii meesha la doonayay in la food saaree dee ay galaan.
Haye, marka Majeerteenka yaryara guraangurkii ee reer Sanaag ma ku raacsan yihiin sidan iyagu?
Kuma raacsana, waa dad loo yeedhayo dee,
Adigu waxaa la doonayaa de maaragtay meel walba waa sida un kuwa Xamar jooga calooshooda u shaqaystayaasha ah, dad noocaas oo kalea in la raadsado.
Waa meel kaga kac iyo wixii la doonayo dee in loo cimaamado iyo qofkii la doonayo dee dooran oo la doonayo dee farta intaa markaa tiin hadhowtana farta
Dee duuliya soo qabso, haye.
Marka ninka cimaamadina waa Firdhiye.
Et tout le monde, vous avez vu cette montre incroyable sur Temu? C'est vraiment un exemple de solidité. Elle résiste à des températures extrêmes.
Firdhiye dowladduna isaga ergadii waa wadataa. Marka dee meesha fadhiso deetana waa shirka weyn, shirka laysku haysta, ergada yaa soo xulaya, yaa noogu jira. Dabeetana maanta marka hore hoteelkii bay qabsadeen, markii loo joojin waayey halkaa waxoogaa yaroo iska goolaafta rasaasa baa ka dhacay. Iminka magaaladii qoloba meel bay joogtaa, ergada u kala soconaysa.
Duuliyow, cabaar ku jir, waan inankaasaa dhamaynaya, haye.
Berito shirki wuu baaqday. Waxaa la yidhi sabtida, sabtidana lama hubo inuu furmi doono oo weli way isku haystaan oo laysma
Marka labadan qolo ma mucaarad iyo maxaafi yani maxay horta, bal maxay isku haystaan?
Horta labada qolo marka horeba.
Eeg, horta halkaan kaa yara dhex gale, Maxamedow, shirkii meesha loogu talagalay Sangeli iyo Khaatumo kaas isagu wuu khalaas garoobay. Ee shirkan imika la doonaya in la shiraa waa Khaatumo dhexdeeda, in heshiis dhexdooda la dhigo.
Sababtoo isimadii Warsangeli waa kuwii soo saaray war-saxaafadeedka.
May, wixii kiiba imika halkan doonaya lagu qabtaa halkaa ka dhacsoobay halkan la doonaya lagu cimaamado.
Laakiin eeg hadda, eeg adigu Maxamedow, wax fahan. Warsangeli anyway way hadleen isimadoodii.
Way hadleen dee, yaa Warsangeli.
Laakiin dee dad waa la iska qoran karaa, dad dee qof qof meel ordayo.
Warsangeli iyo cid sharciyo dee meesha maraysaa ma jirto, waa dad lasoo xulay oo meesha iska imanaya dee dad.
Yacni waa gocasayaal.
Ha, waa dad loo yeedha, cid qabiil ku soconayso runi dee ma jirto, waa dad foodsaar oo
Waa adigu dee waa awrkilaalayaal.
Ha, waa nimanku shirkii halkaa la joojiyeyna halkan baa laga bilaabaya oo laga furaya.
Maxamedow, Maxamed, bal u yara kaadi halkaas su'aalka. Eeg, shirka xaggii shirkee baad sheegaysaa in adeer?
Waxaan sheegayaa kii markii hore lagu labada maamul lalahaa maamul baa lagu dhisaya.
Ee halkee ka dhacaya?
Kii Ceelbuu kii Ceelbuu ka dhacay.
Ceelbuu ka dhacay.
Dee kii waxaa loo soo raray waa kan maanta la burburiyey dee.
Dee waa weli waa maya, waa kii maamulka halkan baa loo soo raro la doonaya in lagu qabto.
Kii dee haya la soo raray ee halka
Waxbaa isku khaldaysaan, waxbaa isku khaldaysaan.
Eeg, eeg.
Balukaadi, bal kan yara Dhulbahantaynu yara siinayna si Maxamedow haddaadan degdegayna waan kugu celinaya.
Shirki wuu burburay dee dhici lahaaye dib waxa la imika shirka la waday, hadda la waday, anigu wararkaan hayo xataa qaar Laascaanood la hadlaya galabta, waxa weeye waxaa la doonayaa in Khaatumo la heshiisiiyo, dabeedna Khaatumo markay heshiis ku noqoto arrin markaa loo yeedho Warsangeli oo shir lala galo.
Eeg, Khaatumadu dee Dhulbahanta heshiiya dhe wax khaatumada ma jiraan.
Laakiin Dee waxaa Dhulbahantaha iyo dee Sool baridaasi markay heshiis la dhex dhigo.
May, waxaa wax Khaatumo loo baahan yahay ma jirte, waa
Waayo iyagu way burbureenoo dee rasaas baabay iskala daaleen.
May, waa kii weeyaan kii rasaasta la iskaga daalay baa imka la doonaya in dib loo istaaro.
Oo dee laakiin Dhulbahanta dhexdiisa ah.
Oo nimaba nimaba isku
Ninkan uu kaa saxan yahay, jacaylkaaga unbaa ka sheekeynaysaa.
Ya.
Bal hadday kaadi bal hadda Duuliyan waraysanaya, isuga bal.
Soo daawaa.
Duuliyow.
Duuliya.
Bal Maxamed u yeer muudkay kala. Duuliyow, soo dhawow. Shirkii Ceelbur waa tuu burburay ee qoladii de Warsangeliya idinku soo biiri lahayd. Qoladan iminka shirkan la qabanaya ilaa shalay baaqanayay, yaa shiraya?
Aad iyo aad baa mahadsanta, su-aal wanaagsan ar. Horta shirka ceel buu wuxuu ahaa shir dee la doonayay inuu maarata nimankaa Warsangeli intay ku shiraan iyagoo midaysan sidaa Laascaanood ku yimaadaan.
Waan garta.
Shirka Ceelbu waa tii aynu ogeyn oo qallaasa ka dhacayoo waa kuwii nimanka Ceelbu u cagwareejiyo dabanlaxaayar ku qabsaday.
Marka yacni shirkii dee shir foojariya damala xagare lagu qabsada.
Haa, waxaaniba waxa weeye dabanlaxaayar shir lagu qabtay Warsangeli iyagoo koronyeysan.
Ila Warsangeli salaadiinta, eeg, Warsangeli salaadiinteedii way hadashay, weliba 24 hours bay u qabteen oo waxay dhaheen salaadiinta Dhulbahanto ka soo jawaaba bay yidhaahdeen. Okay, maka qoladii Dhulbahante arrintii ma ka jawaabeen?
Inaad xog aan ahayn baad u haysaa, anigu maana maqlo waxaa Garaadkii Dhulbahan
Maya. Eeg, eeg. Maya, eeg, xogta waxaynu ognahay warqadii ay qoreen salaadiinta isimada qolada Warsangeli, miyaynan warqad ahi ku jirin en ka soo yacni arrintaa xaal ka soo bixiya miyaynan odhanin?
Inaad way jirtay waraaqdaasu, laakiin waraaqdu waa tii la yidhi waa fake.
Qoladii Dhulbahante ma ka jawaabeen?
Eeg, adduunyadan salaadiintu kuma hadasho waraaq dowlad maa. Salaadiintu markay hadlayso shir jaraa'id bay qabtaan, ma ahan dowladda waraaqa ma soo saaraan.
Marka adigu waxaad leedahay mabay soo saarin.
Suldaankii Warsangeli Kanaduba joogaaba. Hadduu hadlayana meel walba social media yaalla.
Laakiin de arrintaas eeg, nimankaasi waa Puntlander, runta markaynu ka hadalno.
Run wataa boqolkiiba macnihii qaar waa Puntlander, nimanka Dubays la waa Puntlander, nimanka Cumar la yidhaahdeen Nugaal Sanaag degana waa niman Somaliland iyo waxa la yidhahdo Qaatumo iyo Maakhir iyo waxoo dhan iyagaa wata isku ah.
Waa Somalilander. Waan garta.
Iyagii baa marka waxa weeye waxaa laga soo watay waxa
Hal suldaan ma idinla socda? Bal hadday tahay idinka qaatim ahaan, hal suldaan Laascaanood joogaa ma jira oo Warsangeliya?
Sagaal caaqil baa joogta. Inaad Warsangeliba wuxuu leeyahay hal suldaanba, laakiin caaqilada dhan way joogaan.
Ko.
Nimankii ugaaslabaa jooga, nimankii waxaa jooga niman la yidhaahdo Garaad Cabdallah jooga, wixii oo dhan way joogaan.
Laakiin caaqaladii dhow ku
Waaye waxaa tidhi damalaxagaray ku shireen. Inagu dee wax uun buu ahaa la shir caadiya muu ahayne wax dee
Inaan wax la gadajina feega wey dhegeyso. Waxaan waa wax la isku abaabulay. Dowladdii baa waxay la ordaysaa dubo weyn oo shaambad iska wata, warba isu imaada waxun dhul Warsangeliya.
Arrintii maanta iska daa.
Shaambadaan ku dhufan.
Okay, arrintan maanta la isku haystay ee dagaalku ka dhacay soo haabo, balka ka waran.
Soo laabto marka, halkaan wey. Waa haabtay markaa.
Haye.
Maanta shirka horta marnaba maynu dhici karin inuu furmo, leanna shirka dowladdii federaalka aan goobjoog ahayn, wasiirka arrimaha gudahan joogin, lama furi karin.
Sawtileed waa jooge ina Xoosh.
Goormuu yimid? Wuxuu yimid labadii buu yimid ina Xooshe.
Ina Xoosh, ina Xoosh iyo Dani ma wada shaqaynayaan miya?
Xagee ka wada shaqeynaya Xoosh? Waaba Aaran Jan, waa nimankii Deni xukunka ka dhacay oo Ciise Maxamuudo tookadan soo Ciise Maxamuud muuna lahayn.
Haye.
Soo isla Denigii kuma soo laabanoo garaantoodii muuna qaadan isagii. Soo nimankii Aaran Jan ee Cismaan ee Ciise Maxamuud soo kuwan federaalka noqdayba.
Markaa Danay bay ku shidayaan.
Deni bay ku shidayaan mooyaane, weliba waxba ma samayn kartid ba dheheen. Maalinood Jimcaala hadlay taliyaha ciidamada, wuxuu yidhi 400 oo nin buu haystaa ninka la yidhaha Deni, oo marna kula cararay halkaasi buuraha.
Marka Aaranjan Puntland inay Puntland burburto miyay doonayaan iyagu, mise Danay uunbay geesa garaacanayaan?
Meeshan waxbaa la kala jabsanaya. Puntland inay burburto cidina ma ogola, Dhulbaanta xitaa ogolayn.
Haye, way xaggayna ka ogolayn haddaad Aaranjan wadataan, haddaa kasoo kaxaysateen ii garo Warsangeli kala soo baxaysaan. Garaad Calina waa tu berigii lahaa Puntlanday waxna sii. Miyaydan idinka laftigiina Puntland burburinaynin oo arrintaasi Puntland burburayna ku ahayn?
Inaa Dhulbaanta maanta wuxuu isku hayaa aynu gariid Puntland iyo gariid Harti aan samayno, boqortooyo Hartiya, boqortooyo Hartiyo halkaas, marna Hawiye haraadsida, marna Isaaq haraadsida. Nimanka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif baa fikirkaa wata iyo waxa ragna waxay wataan wargariid Harti aan haynoo dambaysa, hadhow aynu dhisanne. Bal maamul la aqoonsan yahay shaambadan Xasan Sheekh loo ordiyo ninkan dawaqsan aynu ka faa'iidaysano, ku dhufsano baasha.
Annaga gariid dani nooguma jirte. Haye.
Shaambadan ninkan dawaqsan Xasan Sheekh aynu ka faa'iidaysano, bal horta haynoogu dhufto, kabacdi isaga laftiisa aan ka codayno, haddaan farmaashaan codayne.
Haye.
Marka waxa la isku hayo gariid Harti hala dhiso iyo gariid Harti haynoo dambeeya
Marka gariidda yaa gariidda dadka aaminsan waa kuwe?
Gariidda waa waxaan mucaaradka oo dhan ba waxay aaminsan yihiin fikirka gariidda. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif baana madax u ah.
Okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma
Baa lu deganaa ciidamadii ilaalada ee shirka iyo istaafkiisii baa kala shakiyey. Saaka qalaaseer baa ka dhacay, kadibna dee caawa arkaysiba. Horta nimankan ugaaryahan waxaa xukuma garaadka ninka la yidhahdo ii sheeg, Garaad Cabdilaahi.
Garaad Saleebaan.
Ha, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa xukuma.
Haye.
Ninkaas taliya ciidan u ah, isagaa garaad u ah, hadalkiisay ku dhintaan. Wax kale ma garanaya, walaa Puntland bayna aqoon walaa
Marka isaga kaasi ma Puntland ba mise waa?
Waa nin cabsan wax la yidhaahdo SSC oo shaambadan Xasan Sheekh aan ka faa'iidaysana aaminsan.
Waan garta.
Haddoonu aaminsanay garaadkaas maaragtay, dee waxaan mayba dhacaanba.
Enjoy this drink for slimmer legs and ankles. All alcoholic drinks
Dhacaanba.
Waan garta.
Marka nimankan gariidan waxaan la ordisaan, gariiddu haynoo dambaysay.
Gariidda ina Khaliif iyo yaa wata?
Ina Khaliif iyo ninka la yidhaha Taash iyo waxaan macnihii kan ninkan reer Hagar iyo Puntland
Laakiin runta markaynu ku hadallo, yacni ragga gariid Puntland wata waa raggii siyaasiyiintii Dhulbahante ee marka runta aynu ka hadallo, sow maaha?
Waxay yihiinba waxaa meesha taallaa federaalku wuxuu qorayaa laba gobol wixii ka badan laba gobol maamul noqon karto. Nimankan Puntland gobolka Nugaal iyo gobolkii Bari oo buuxa iyo gobolka Midowga Baray haystaan. Bashaartan iyagaaba isku filan, keliga dowlad noqon kare. War naga dhaxbaxoon.
Dee laakiin eg Dhulbahanta eg, haddii taasi eg iyaga laftigoodu sow ku qabsan maysaan, ile idinka laftigiinu xadka unbaa ku xisaabtamaysaane bowdharkii Somaliland idinka laftigiinu sow Garowa geli maysaan, ilaa Garowa gelaysaan baa la yidhi haddaa meeshaa dee maaragtay wax samaysaan.
War waxba geli mayna, xaduudi gobolka Sool idimaba dhaafaynaba, waa yoocadii nimankan.
Marka idinku yoocada
Maya, maasha Allah, maasha Allah, iyo su-aal baaba halkaa mid baaba taalaba. Niman garaadkaaga oo dhan jaf jaf baan u baahanay, jaf jaf Puntland. Kelmaddaa maxaad kaga jawaabaysa?
Inaad waa markaan Warsangeli lahayn, dowladdu waa shaambad loo ordiso, waxay leedahay Galmudug waa gobolkii Bare, waan ku dhufanaynaa Warsangeliyow.
Marka yoocada idinku yoocada miyaa ka sokaynaysaan shaabadan Xasan Khaliif mise ilaa iyo?
Uu doonayaa dastuur iyo inay dhul xuduud la'aato. Halkee xuduud uga dhigaysaan?
Xuduud waa yoocada.
Marka
Su-aal baan weydiin, maasha Allah, su-aal baan weydiinayaa.
Aywa.
Duuliyow, su-aal baan ku weydiinaya inaad ere Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo Shiine iyo ninka la dhaho Atash, Dhulbahanta waad ka garanaysaa halkay nin weliba ka taagan yahay reer ahaan. Mash afartaa nin baa ayaan hadalkoodu soconayn.
Dadkana waxa weye waxay iska cabsan yihiin Dhulbahanta. Horta nin Dhulbahantaa taqaani maaha. Waa Dhulbahante maanta dowlad u soo carfayso, waa Dhulbahante inuu isku dhintaan ogoleyn. Dhulbahantii loo kala shekeyn jiro marna Hargeysiyo Burco kale iyo Garow u kala yaaci jiray maanta ma joogo. Dadka siyaasi buu noqday. Meedeeda labaad meeshan hunguri waa dad walaalayo, dollar baa yaalla, diyaarad lacag.
Okay, Marka nimankaa waxaa ka awood badan inta afartaa nina siyaasiyiinta oo Laascaanood u dhashay dadkooda masiirkooda ninka la dhaho Fiqi.
Ma Firdhiya ka awood badan?
Fiqi oo Xamar ka yimi.
Inaad iyaga laftooda
Maya. Fiqi, no, Firdhiya waxba ma watayna, Fiqi baa watee, Fiqi weeyaane, Fiqiye.
Inaad iyaga laftooda fikir bay wataan wax dagaal yidhaahdo.
Yahay. Eeg, Fiqi ile rag buu isaga Fiqi laftigiisu nin buu soo dhex marayaa, ma ogtahay? Ile Fiqi laftigiisu nin buu dhex marayaa. Fiqi isagu wuxuu isku dirayaa Harti, laakiin iyagu ma fahansana.
Inaad waxaan horta aad sidaad u fakeraysaan iyo sida meesha taal ismale. Harti iyo Dhulbahante iyo Soomaali iyo maaha waxaa meeshan dowladaha isku haysta. Dowladdii China oo waxa la yidhahdo Somaliland aan ogolayn, dowladdii Turkiya oo rabtaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, Khadar oo iyaduna sideedaba
Ma adigu dowladahan eeg waxaaba markaad ka timaado eeg Dhulbahanta siyaasiyiin buu lahaa.
Ma garat.
Siyaasiyiintii Dhulbahanta lahaa ama Ataasha noqdo ee yacni dee heer siyaasadeed soo gaadhay, ama ha noqdo ninkan kale ee la yidhaahdo isagana bahalkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiyo oo yacnihii Laascaanood ka hor aan siyaasadba meelay marayso aqoonin oo la iskaga soo guuray oo sidii haaneed lasoo helay. Keebaa guulaysanaya bay kula tahay adigu? Annaga Firdhiyaa noo fiican iyo Xasan Sheekh, realityga ka Somaliland ahaan.
Horta waxaanad siyaasadda u taqaanaa, anagu siyaasad ma naqaano. Ataash
Haddaa idinku maxaa taqaanaan? Haddaa ma qori qalalan baa taqaanaan? Bal noo sheeg.
Ataash isagoo shirkadda Haas leh oo nin yaroo iska ganacsadaa baan u naqaanaa, kadibna isagoo Somaliland hilaac hilaac iyo wax saas oo urur raadinaya uma aragn.
Oo Firdhiya ma PhD holder buu ahaa? Firdhiya duqaan buu watay Shalay.
Aan ku dhamay. Waan soo socdaa.
Duqaan buu watay inaad duqaan Hargeysa Laascaanood u kala baxdo Firdhiya watay. Ma inaanu
Dhaynu wadan jiray dhaynihii wadan.
Duqaan niyow, gaarigan yara noohada ee lixda qof qaadi u wadan jiray niyow. Anu waxaan garanayaa War Sanweyne ma garanaysaa?
Aan ku dhameeyo.
Ninkii Sanweyne dhintay darawaaliintii au dirsan jiray ergooyinka usoo qaadi jiruu Firdhiya ku jiray niyow. Maxaad uga dhigaysaa Farqiya nin baaxad leh?
Siyaasad hadday noqotay, Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiyaa la oran karaa, laakiin Ataash iyo waxaanad la ordaysaan waa nin iska ganacsada ah, hantidaas Berbere ka taallo ilaalsanaya iyo danihiisa. Somaliland ma yaqaan, Puntland ma yaqaan.
Okay, wax siyaasiyiinoo koonfur idinka timi ma jirta iyo Soomaaliya?
Sootan maarti Macadde iyo madaxdii oo dhan toddoba wasiir ba maanta timi. Wasiirka arrimaha gudaha baad arkaysaane, toddoba wasiir ba.
Maya, iska daa nimankan ma jeerteen, iska daa. Siyaasiyiin Dhulbahantee oo wax ka ah Soomaaliya ma jirta oo meesha idiin maraysa?
Dee diyaarad dhan oo maanta cabaysnayd afar nin maahan, inta kale soo Dhulbahanta mayn ahayn.
De haya, eg, siyaasiyiin la yaqaano oo aynu garanayno ma jirtaa?
Tima Cadde waayo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde waa iyo soo Dhulbahanta maaha?
Waan gartaa.
Ninka la yidhaahdo wasiirka qorsheynta waayo, soo Dhulbahanta maaha?
De haya, ma qof la isaga yeedhay oo yacni magaca lagu qaatayba kow dhe, mise waa qof wax ah?
Waa dad dee wasiirra iyo xildhibaano.
Adigu maya maya, ay dhegeyso. Mar maasha Allah, su-aal baan weydiinaya inaad adigu hedhe. Eeg, ma jeerteen waa nimanka Daarood awoodda ugu badan ee xagga saami qaybsiga. Eeg, ma caqliga ma geli karto, caqliga kuma ciyaari kartid ummadda Soomaaliya. Waxaa jira waxa la dhahaa 4.5. Ma jeerteen waa rugniga ugu weyn awoodda ahaan Daarood marka looga hadlayo Soomaaliya dad ahaan. Ma waxaad intaad soo orodo ayaad inan Abgaala oo ninkii ogaadeen ee ra'iisul wasaaraha uu ka dhigtay gambarka xitaa kursigii uu ka bedelo, kursi cad oo maqaaxida ah buu fadhiisiiyey, shaarkii waa ka bedelay, xafiiskii waa ka bedelay. Axmed Madoobe meel buu ku xidhay, geed buu ku xidhay oo wuxuu halkaa ha igu xidhnaado. Deni geed buu ku soo xidhay. Diyuud ma adiga caqligaaga ma wuxuu dhacayaa inta Daaroodoo intaasoo dhibaatay ku soo dhacday oo adiga ma jeerteen shalay kuu ciidamiyey inaad intaasoo dhan intaad ka dulbowda taa dowlad ahaan iyo dad ahaanba aan Xasan Shiikh iyo Fiqi oo doonaya waxay macmaleen inay dhisaan ayaa doonaysaa in Dhulbahanta barwaaqa ku gelayo, cagaa janno ku gelayo? Aduma caqliyadaasaad aaminsantahay?
Inaa horta nimankan Majeerteen waa boqortooy, waa dowlad. Iyaga waxaa isku khaldaysaan maamulkii ninkii Deni ah fikirkiisii iyo maamulkiisii iyo Majeerteen baad isku khaldaysaan. Majeerteen 99% waxay aaminsan yihiin maamul federaala oo maamul goboleed saddexaad oo Daarood yeesho faa'iido beelweynta Daarood inay tahay. Daaroodna wuxuu leeyahay siyaasiyiin geed fadhiya Nairobi, waxaa laga xukumaa Khadar. Kuwii ugu waaweynaa iminka Xamar bayba joogaanba, Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, balaayo dhan G21.
Sawta la yidhi G21 waxay ku kala baydheen arrintan Khaatumo oo imka Cabdiweli arrintan yani in Puntland la burburiyo wuu kasoo horjeesto arrintaa isagu Cabdiweli Gaas iyo qoladii Majeerteen arrintaa waa lagu kala jabanya.
Jeerteen waxayba aaminsan yihiin 90% Warsangeli iyo Dhulbahanta maamul ha noqdeen, annaguna dowlad goboleed laba gobol iyo bar.
Ma eeg aaran jaankan mucaaradka ha ku xisaabtamin. Iminka Cabdiweli Gaas arrintan raalli kama aha baa la yidhi Khaatumadan iyo waxa la sheegayo. Arrintaa maxaa ka jira? Hadalkan waxaad ku soo gebagabaysaa anyway, caawa arrintii halkay maraysaa, shirkii goormuu furmaya?
Anyway, horta Cabdiweli Gaas waxaaba loo magacaabay safiirka UN, Midowga Afrika u qaabilsan South Sudan. Isagu siyaasaddaana lagu kala jira, halkaasaana loo magacaabay. Ninkaa ka soo haray waxay iminka ku soo aroortay ninka la yidhaahdo Karaash. Nin fog maaha, nin waxaas iyo dawakaadan ku dhex jira maaha. Nimankan balaayada loo soo dhiibay, dabka la ordiyey, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkan reer Hagaree gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Waxaaba inaad lagu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif iyo afartan nin waa garaadkii garaadgala dagaalkuna Denay buu daba fadhiyaa. Adigu waxaagu xaggay, bal waxaagu say isu qabanayaan.
Guys, there's so much bad golf advice because there's coaches that never shot under par. They never
War waxaan meeshan dowlad baa ka jirta, 400 oo technica haysata, ma garatay?
Maxaa ka jira caawa madaxweyne ku-xigeenkii Madaxweyne ku-xigeenkii waa la xidhay baa la yidhi.
Laba konton oo dollar waa la keenay meesha.
Arrintaa maxaa ka jira?
Lama xiri kara ninkaas, waa nin reer Hagare.
Wallaahi wuu xidhaya baa la yidhi.
War cidina meeshan lasma xaga, fikirun baa laisku hayaaye meeshan.
May inaadan markii horeba qolada Faarax Garaad meesha waa lagu abuse gareeyo, way iskaga tageen. Markii horena waa kii lahaa muddo 2 sanad iyo bara waan dee runtaan ka hadlayna anigu. Shiina waa siduu yidhi dee inaadan Shiina wuxuu yidhi markii horeba cagaluul baan meesha ku joogay, gacmahana way iga xidhnaayeen, ma hadlayn. Marka markii horeba wuu dhutinayey. Tanna hadday timi dee waxaan u malaynayaa inaadan laysu joojin maayo. Firdhiya aad tiraahdo Fiqi baa ma garanaysaa boqortooyo noqonaya.
Inaad Faarax Garaad.
Inaadeer Inaadeer way kaa dhex dhacaysaa.
Inaad Faarax Garaad fiiri.
Meelna ku qoro. Anigu halkaasaan kuu sheegayaa, Gambadha iyo Tukaraq Majeerteenka waa kaala wareegayaan witness wiiga soo socda, meel ku qoro.
Dee Waayo soo habaaranoo kitaabba soo qaado oo caawo dhan habaar. Faarax Garaad iyo Cali Garaad iyo Cambaashayaal iyo waxa ka sheekeyn jirteen way dhammaadeen. Dhulbaanta maanta waa qaran, 500 oo technikaa baa haystaa. Isaaqoo dowladdaas aamina habar jeclay
Maxaa ka jira Duuliyow, ciidamo ina Cambaasho ka amar qaataa Laascaanood jooga?
Duuliya waa yar xanaaqay miya?
Inaad way iman karaan, way iman karaan, way iman karaan. Waa niman Dhulbahantaa, 17 nin iyo saddex gaari baa ku hartay oo oogi meelaha.